Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Fadlan waxaa kaa codsanaa inta videoga aa usii gudagelin, hadda channelkayga ku cusub tahay, inaad subscribe ii saartid, like, comment, sharena ha iga ilaabin. So maanta ciwaankiisii ugu soo aragteen, waxaa sameyn rabaa cheese ama cabitaan, waxay u kasaysid be. Anyway, so cabitaanka wixii aa ka sameyn rabay shaashada, I hope inaad kasoo aragteen. So waxaa jeclaysan inaan il wadaago qaabka uu sameyn lahay. Way iska fududahay. So just waxaa jeclaystay haddaa ogeyn yani inaa isbandees laga sameeyo cabitaan, inaa hadda ogaatid. Haddii hore aa ogeednay, waa u ogeedbe. Haddii hadda aa ogeyna, aa ogaatine, si share garee, dadka qaar oo ogeen si gaarsiin, insha Allahu tacaala. Isbandees ama cisbandees, wixii aa kasaysidbe aan way kala yihiin. Isbandeeska Soomaaliya ka imaada wax gaaraya malahan, one of the best waay. Caraftiisa, wixiisa dhan wax gaaraya malahan. Isbandeeska intaan biseel maku arkaysid, ceriina usually ku arkaysaa. Soo ceeriinkiisa aa badnaa soo gadanaa. Soo ceeriinka markii soo gadana, gurigaa ku bisleenaa. Isbandeeska markii ka sameynaysid, make sure isbandees biseel inas ahaado, because ceeriin haddis yahay, cabitaanka waa kaa halaabaa, waxaas naqanaa burbur camalas kuu naqanaa. So kuwa ugu bisel inaa isticmaashida mar walba fiican. Isbaandheeskeenana saas waaye, inkastoo kan Soomaaliya as gaaraynin, laakiin tasting ahaan cabitaan isbaandhees waa usoo dhadhamaayay. Isbaandheeska Soomaaliya, wallahi, oh my God, even haddii like 1 mitir camal xataa haddii iskaa dheeryahay, like cabaar xataa haddii iskaa dheeryahay, caraftiisa waa kusoo gaaraa. Waxa ka hadlooya carafta waaye. Even taste-iga kan Soomaaliya wax gaaraya ma lahan, laakiin waxa waaye waxa haystid iska barakeysa le waaye. Waa ujeedin, kuwa ceeriinka waa kareerey waaye, kuwa bisil le ka isticmaalaya oo zaid u bisil ka isticmaalaya. Isbaandheeska 3 maalin meel noo yaashay, ceeriinkiisa soo gatay, soo meelaa iska dhigay si ay u bislaato. Ceeriinkiis maybe inaa cuni kar xataa, ceeriinkiisa zaid waaye, ma la cuni kara xataa. Haddii cunitaan xataa dhiis inaad ku bislaado waayo. So waa jarjari kulli, lafta waa kareebeysaa, caadi aa u jarjareysaa. So caadi markii u jarjartid, qubka korna maka goynaysid, maka fiiqaysid aan dhehe. So caadi waa ku shiidaysaa, because markii aad shiidid cabitaanka aa miireysaa, qubka makaa galaayo. So haddii qubkaa fiiqa aad dhahdid, shaqo dheer waayo. An qububka oo isbaandheeska qub qareer eh ma ahan, qub oo u baahan oo muhiim ah ma ahan in laga fiiqo. Iyo cabitaanka isbaandheeska badanaa, yani laba xaba hadii haysta, hal garaafo oo seeka eh isku shiida. Intaas waa ka reebay, wax yaris ceyriina ku jira, waa ujeedeen. Inta bisaal aa ka baxsaday, I don't know, it was like shan xaba camal, lix xaba camal ay ahayd inta aa jarjaray. Even intan way ku badanaysaa lix xabo, because isbaandheeska mar walbo cabitaankiisa foorto ay naqanaysaa. So foorti ay kaaga naqanin zaid, even foortada sometimes beel waaye. Like waxaa ka hadlooyaa laba xaba, saddex xaba xataa haddii haysid, inaa hal cabitaan garaafo aa ka samayn kartid, hal garaafo oo normal ah, like garaafo weyn ma ka wadi. So mashiinkaa kusoo shubtay, waa ujeedin. Sokortana waxaa ku shubay hal glass oo weyn ah sokor ay ahayd, iyo biyihiisa ku shubay. Sokortana it depends on you, haddii sokor badan aa rabtid, haddii sokor yar aa rabtid, aday kugu xiran tahay. So mar walba, like cabitaan mar walba aa sameynaysa, waxay ku fiican tahay sokor fiican, sokor badan, si cabitaanka taste fiican ay kaagu yeelato. Zaaid u badanna ma ahan, xad dhaaf ma ahan, so normal. Si ujeediin hada cabitaanka waa soo shiiday. Markii soo shiiday, waa miiroyaa caadi, canamiir caadiga ku miireysaa, midka normalka ah. Qubkana waa kaas asaabkaaga baxaayo, ma u baahantid qubka kor inaa oo maxaa la dhahaa inaa fiifiiqdid. Haddii waa fiifiiqa aadaad, shaqada zaaid ay kugu badanaysaa. Waa ujeedina, cabitaanka normal oo macaan ayay noqotay. Sokortana even zaaid ha ugu buuxinayniya, because hadho taste-iga yani oo waxa ka dhanaa kaa dhumaa isbaandeeska. Normal, caadi, qiyaas. Cabitaanka baraf waxaa yaal fridge-ka geliiciyo, waa shiidi. So fridge-ka asaa baraf iska soo noqday, asaa qaboob iska soo noqday. Baraf ma u baahnayn inaa aa ku daro, that's why baraf aa ugu dari waaye. Cabitaanka asaa qaboob oo fiican oo normal ii ahay. So garaafadiisa ku shubay, cabitaanka easy waaye. So just waxaa lee jeclaystay waxa ismaandeeska inaan la share garay, inaan cabitaan laga sameyn karo iyo in kale. Midkaas intaas lee jeclaystay inaan videogan, that's why usoo sameeyey. Just hope haddii aa ogeen inaa ogaatid, haddii ogaatina dadka aa ogeen inaa sii gaarsiin doontid, insha Allahu tacaala. So cabitaankayga sidaas diyaar ku ahayd. Haddii rabtid bacdalqado, bacdalquraac, anytime waa cabi kartaa. Baraf.
Saan qaboob caadi haddii kuugu yartahayna, baraf kasii badan waa ku shuban kartaa. Anyway, videoga meeshuu ka eg yahay, waana ku mahadsantahay hadaa videoga ilaa intaana ay ila soo gaartay. Hadaa ilaa intaana aa imaaday, inaa ii share gareysid, like gareysid, comment gareysid ha iga ilaawin. Waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn ay ii tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa wax badan inaan idin soo bandhigo intaan iyo inka badan. Wax walba waxaa jeclahay channelkayga inaan kusoo bandhigo waxyaalaha ugu fudud, yani qaabka loo sameeyo wax walbo qaabka ugu fudud. Just hope so. Muuqaalkaygana meeshuu ku eg yahay, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you so much all, bye.